Dhegeyso.
Fiiri Maxamed, ilaaf.
Maya, aniga maxaa maxaa iga
Iga iga sika barta, iga sika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashana meel walba dunida daafeed aad naga daawanaysaan. Halkan waa barta aan kulanahay YouTube-keena Caisha Lifestyle. Haddii tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis, kalgacal, walaalnimo ee ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad channelka aad kusoo biirto, subscribe inoo saarto, gambalaalka rukumo, muuqaalada update-kana halkan soo gelin siisinaba ku dhaafin. Haddaba haddii aad hore nooga mid ahayd, waxaan si xushmad iyo karaamo ee ku dheehanta kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka mar alaala markuu kusoo gaaro laakiin sidaas aad u saarto. Sida halkan idinkaga muuqato, maanta waxaan fadhiyaa fadhiga. Muuqaaladii horena waa uu ka duwan yahay. Soomaali waxay tidhahdaa nimaan aarsan uurka hooyadii ayuu ku jiraa. Haddaba haddaan idin xasuusino Caaisha sida ay ii yeeshay iyo sida ay ila dhaqantay ayaan rabaa maanta inaan u cadgoosto halkan. Soomaali waxay tidhahdaa la yeelaa yeelaa wuu ilooba, laakiin la yeelaa lama iloobo. Prank-gii ugu dambeeyey ee lacagta iga qaada tii Maxamed ismuujiya ee dhiig isku yeela dhawaqana iga yareeya. Maanta waxaan rabaa inaan aarsado oo aan prank lama ilaawaan ah Caaisha ay ooyinta iyo diifka isku darto ayaan rabaa inaan ku sameeyo. Hadda waxaan imaaday, shaqo ayaan ka imaaday. Weliba sida caadada ah, haddii ay qolka ku jirto, waxaan si toos u abaari jiray qolka si aan u salaamo, xaalada ha wareysto ayada iyo beebigaba, laakiin waxaan si toosa maanta ugu soo gudbay fadhiga. Haddaba Caaisha waxay ku yara mashquulsantaha sida aan dareemayo, weliba ay ku jirtaa qolka beebiga ayayna kulley ku mashquulsantaha. Mar haddayba qol ku jirto, amba asagay hurdisiinaysaa amba asagay hagaajinaysaa. Waxaan rabaa inaan intu waco fadhiga aan keeno, kaamiradana meel qurux badan aysan arki karin aan ku qarsado. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ceeboobi doonin oo fashilmi doonin. Prank-igan oo noqon doono mid hirgala, reactionka ay ka Caasho ka bixi doontane waxa aan ku samayn doonana. Bal insha Allahu indhihiina ayaan jecelahay inay macallin idiin naqdaan, dhagahana iyo amaahiya, indhahana igu dara, dhawaqaan naga yara ilaaliya. Hadda bal kaamirada ayaa meel qurux badan ku qarsan doonaa, kadibna Caaisha ayaan waceynaa. Ficilka ee sameysa iyo reactionka ay ka bixiso, waxyaabaha aan ku dhihi doona ugu oyinsiin doonana, ishina macallin idii ah ha isugu weynina. Aayar fariista oo koob shaha soo qaata si aan u wada soconno. Ugu dambeyn akhyaarta, meel macquul ah eese Caaisha qalbigeeda iimaankeeda baysan kusoo dhici doonin ayaan ku qariyey. Fadhiga ayaan meel waxaan ka saaray aan inaba caadi ahayn, uusan ishii xataa ku mashquulsho xataa aysan arki doonin. Hadda bal waxaan doonayaa Caaisha, bal insha Allah waxaan rajeynayaa tii meesha ka dhacdo inaad uun idinka uun tii Maxamed haddii aad tihiin aad barnaamijkan aad share garayn doontaan. Prank-igan Caaishaan ku dhigi doono kulley waa idin xasuusistay igu dhigtay, taan ku dhigi doona ka badnaa doonto. Ishiina macalin ha idin ahaato, dhawaqa iga ilaaliya, aamusnaanta igu dadaala, dhagaha iyo indhaha le i amaahiya. Haddana Caishaan doonaa, meeshiina ii fadhiya, ha iga tegina. Saaxiibtaydii caashaqaye.
Maxaa caawo? Maxaa inta lama soo gashay furaha xataa saartay?
Caishadii.
Ilmaha qatan bacsis kaa turan fura.
Caashaqaye.
Ina raadiso.
Fiiri. Iwar horta.
Oo fiican.
Beebigii war.
Oo fiican. Maxaa caaw inta imaatay? Ma noo imaamay.
Haa. Waxaan isdhahaa may fadhiga fadhiyaan isdhahaye.
Biyo.
May, waa mahadsan tahay.
Biyaha caafimaadka u fiican yahay, ku cabi.
May, maasha Allah, adiga cabi. Waxaan u imaaday.
Ah, maxaa qof ma kula socotay?
Maya, kaligaan ahay, hadda lama socdaan, laakiin waa ila socdeene. Dadkas waa iga harin haddee.
Marti ma kula socotay?
Maya, dad gaar ii ahaayeen oo marti iiga dhow. Waxaa jirto.
Yaa marti kaaga dhow? Walaalihii?
Maya, walaalaha maahane. Waxaa waayey horta toddobaadadii hadda ugu dambeysay horta pressure culus ay saarnaa Caishoy. Pressure aada u culus ay saarnaa. Hadday tahay ehel xaggooda, hadday tahay asxaabta xaggooda, qaraabadeyda. Waxa waaye maanta galabnimadan horta shaqo ma aadin, duhuradii markeeda shaqada xiray.
Wax maanta leemayaa?
Maya, in muddaa waxaan soo socdayn.
In muddo waxaan in muddo ii sheeg, ma hadda ii sheegaya markaan.
May, horta bal dhegeyso, aniga tirkayga go-aan inaan gaaraa ka horeysa maahan hayo. Wixii inaan kuu sheego, wixii laygu haystay ee pressure-ka lagu saarayay aa maanta go-aanka ugu dambeeyay aan soo gaaray.
Caishooy, horta aniga xaaskayga tahay, Ilaahay kaa daayo. Waxaa tahay carruurtayda hooyadood. Waxaan soo marnay nolol dheer. Ma nihin dad shalay isguursaday, dad bila isqaba ma nihin. Alxamdulilah, dhowr iyo toban sana hadda cagta sii gelinaynaa oo aan wada nool nahay.
Dhowr toban sano mise 10 sano sii socon?
Ha, 10 sanaba ha. Marka sideedaba waxay tahay nolosha qofka aad la soo ceshteen, la soo qadeen, isla soo quudeen, wuxuu kugu leeyahay xaq. Ani adigna dad xaq isku lahaa nahay.
Haa, waxaa nolosha hore xasuusinoona.
Ha.
Xuseena.
Maya, macnaha sheekadii meesha iga gashay, waxa aan kuusoo wado aan meeshaas kasoo bilaabanayo. Waxaa lagu yiri, niyahow, horto Cayshoy, waa ogta adigaba, aniga madiya ahay. Hooyo Allah u naxariistay kaligay weliga dhashay. Hooyadeena hadda day dhimatay. Wiil kaloo hadda dhalanaya maa jiro hooyada dhalaysa. Marka aniga odayaashu ay qabteen, adeeraday kuwa ah, kuwa ehelka ah, kuwa walaalaha ah, in muddaana hadalkan waa laygu waday. Waxaa lagu yiri, maadaama aamada tahay, waxaa wanaagsan in macnaha adigana aad carruurta aad dhalaysa ay noqdaan kuwo badan.
Haye, caruur badan oo dhashay Ilaahay ku sii, Ilaahay
Alxamdulilah, alxamdulilah, laakiin weli ziyaadaa la iska rabaa. Marka gabar adeerkay dhalay, adeerkay oo hadda dalka ku maqan, gabadhiisa inta la keenay, waxaa lagu yiri, ilaa Maxamed, gabadhi maadaama dalka ay joogto, waxaa lagaa rabaa, maadaama ay adduunka iska xumaadeen, ragga iska xumaadeen, intay maanta nin kale iska guursa lahayd oo dhibaato culus ku dhici lahayd, adaa walaashaa ay tahay, adigana madiyaa tahay, waxaa lagaa rabaa gabadhaas inaa guursato. Anna waxaan iri, horta hada dhegeysahe, anna waxaan iri xaaskayga waa jeclahay, ayada way jeceshahay, Ilaaha ubad iga siiyey. Waxaan rabaa inaan iraahdo, walaalay, intaad meelaha hadalka maqli lahayd, waxaa ila qurux badnaata, Caysho, inaan hadalkan kuu sheego. Intaa lagu dhihi lahaa ninkaaga hotel hebel oo aroos ugu jiraa, amba hotel hebel oo ku maqan yahay, ama magaaladii ku guursaday, waxaan jeclaysta, Cayshoy, inaa aniga si qalbi ah oo walaaltinimo iyo jeceyl iyo nolol maadaama aan wadaagnay, inaad ii fasaxdo oo aan guursado. Waa walaaltinimo. Inta aad macnaha meelaha ka maqlid, waxaan is xabiibtaada ku jecel, adigana aad jeceshahay, kugu kalsooneed, adiga aad ku kalsoon tahay.
Jecel ah. Ku jecel ah. Kalsoonidii jaceylka sheegis markaad waa guursanaan, bartaas soo dhig mugdo, bartaasan soo dhig kow dheh. I dhegeyso walaalo, in adeerta aado samaano hadda go-aankaas kulley hadda waa soo qaadataan hadalkaaga ka fahmaya, Maxamed.
Maya, maya. Aniga maadaama Soomaali waxay tiraa biyihii dad badan way dad ku qaadi karo way ku qaadaan.
Maya, hadda go-aanka waa soo qaadatay mahano.
Dhegeysahe, aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay, waxaan kugu imid intaad qac dhilad, Maxamed naa guursaday, Allah, naaghiblaa ii sheegtay. Waxaan is tiri adig u sheeg, adiga si xushmad leh, karaamo lah ku fasaxdo, guriga cuntada ha diyaariso, meherka xataa guriga ka dhaco, waa kaasi macnaha maadaama Raalliye aad tahay xaaskayga.
Meherka guriga ka dhacay. Allahu akbar, balse aan kusi jeestay sukbar, meherkay guriga ka dhacay.
Hadda maya, waxaan ku iri wal
Fiir horta Maxamedow, inaa is dhegeysano ama ismaqalno way fiican tahay, ma fahantay?
Sax.
Go-aankaas ada hadda waa soo qaadatay maahana, waa go-aankaaga ugu dambeeya la imaatay.
Maya, Go-aanka waa soo qaata, adna waxaan kaa rabaa haaye macaankeyga, maadaama adiga aa ii sheegtay, xushmaysa.
Haya. Fiiri, dhegeyso, ama go-aankayga dhegeysay, go-aankayga inaad dhegeysato isku day adigana waa inaa ku dhegeysto maano. Maxamedow, waqti badan waa isla soo qaadanay.
Sax.
Waqti badan farxad waa kusoo noolanay.
Sax.
Awlaad Ilaahay wuu na siiyey, alxamdulilah, Ilaah noo barakeey maahano.
Alxamdulilah, Allah noo siyaadiyo, sax.
Tan kale, hadda ilmaa raadinaysaa, wax kale ma raadinaysid.
Aniga waxaa la yidhi maaha.
Ilmo inay bataan la rabaa maahano.
Haa, ilmaha inay bataan.
Hay, ilma la-aan maa ku hayso?
Maya, alxamdulilah, Allah noo siyaadiyo.
Maxaa marka, maxaa kale aan dhakhtarka waqti nasa hadduu idhahay, ma haddaa naag raadis galowsaa, Maxamed?
Maya abay, waxaan ku sheegahay aniga waaye adeerka hadduu sasii waayahay.
Khalaas, Adeerkaa iyo qaraabadaada aday ku taalaa taas, aan shaqadayda imid ii taala maahan. Ani go-aankayga dhegeyso, naagtaasa aadi, ana madaxayga bartaan ay igu siinay bis, hadal kale iyo qayle iyo maneyno kale ma jirto, Maxamed.
Fiiri macaanteyda, horta adi shaydaanka iska naar.
Shaydaan ima shaydaan.
Dhegeyso.
Adigaan imahayane.
I dhegeyso, ani waxaan ku iri
Ha itaaban horta, iga sika kow.
Ee hadda maya, macaanteydina ila hadashaa fiican. Fiiri.
Mara Maxamed, fiiri.
Aniga fiiri, si xushmad laan kuu dhahay.
Haye.
Waxaan Ee hadda soo ta wada hadlayna ani Ee maxaa kaaga sikanaa?
Halkaas iga sikee, aan wada hadalna. Marraba iga sikee.
Soo xabiibkaaga mihi? Soo macaankaagi mihi?
Macaankaygana matiida amaan walaalow, guursada iyo animanimadaas inaa iga joojis oo madaxayga isiisa bartaasaan ka baxay.
Macaanteeda hadda miga xanaaq.
War idaa fari taa jirkayga taaban, Maxamed.
Ee hadda may
Hadda ilaa taqaantana ay taaban.
Ee hadda dhegeyso.
Fiiri Maxamed, ilaaf.
Ee maya, aniga maxaa hadda maxaa iga canaanaysa?
Iga iga sika barta, iga sika. Bakeerigan aan kugu dhufanaa, wallahi bilahi, maanta dhiigaaga kor iyo hoos loo daadinayaayo. Madaxayga isi bartaan aan aniga.
Maxaa saa igu qoysi waayahay? Ani waa guursana le ku dhahay.
War guursan midaana dhaaf.
Maya, aniga xaqaaga waa ku siinaa buu.
War ma rabi, adaanba ku rabinba. Heed xaqaa ka sheekeynaysa xaqa marka ninka la rabo le xaq ma laga raadiyo, adaanba ku rabin.
Maxaa igu diidaya ani soo ninkaaga?
Walaalo, fiiriya, neerfaa igu kicinani. Waa ogtahay haddaan isdagaal ama qaylo dhexda ani waa ogtahay madaxa in labta weliga i xanuuna. Ma rabi markaa i gelina faaraas, ma rabo inaa xanaaqaani. Iga sik ee taaban, Maxamed.
Fiir, adiga biigu shubta ani le haddana maba xanaaqin moogdo xataa.
Dhalada madax kaaga jibina.
Fiiri.
Maxamed, idhaaf abu, waa ku baryaa, taaban ani horta macaantaad miyi dhaaf.
Farantiga igu sarin ballantaadi.
Hay taaban ani.
Fiiri.
Madaxayga bisa kaara, wax kale hadal ani adina dhex yaalla iyo.
Fiiri, adi naagtan igu meherisaa rabaa moogdo.
War Maharkaagii waxaa kuma aqaan, iga tag, Maxamed.
Fiiri, fiiri, fiiri. Fiiri.
Hay taaban.
Maxaa?
Hay taaban.
Fiiri, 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 caadi iska dhigay. Fiiri, fiiri, prank le kugu sameynaayo.
Iga tag Maxamed, prank-igaaga marbi, iga tag.
Fiiri, ani prank baa ku sameys.
Run prank iga dhigaa miya? Wax runaa dheh, prank.
Maya, hadda prank ku sameeyey, kaamirada soo qabsa.
Jacaylkaagaan ku dhaartay inaanan jeclayn qof kale, jamalkaagaan ku dhaartay inaanan jaleecin ruux, dunida waxaa jooga dumar. Jacaylkaagaan ku dhaartay inaanan jeclayn qof kale, jamalkaagaan ku dhaartay inaanan jaleecin ruux, dunida waxaa jooga dumar.